Waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan aada iyo aada ugu mahad celiyo gurigaa iga dambeey oo hadda aan taaganahay oon fadhiya aan dhehe. Waxaan fadhiyaa meesha balakoonka gardenka, adoo iska garden waana iska balakoon waa aan fadhiyaa. Kafeega waa ujeedin, maasha Allah. 3 habeenaan joognaa, arrimaan u nimid arrimo, alxamdulilah, si qurux badan inooga dhamaadeen. Waxaan rabaa marka inaan mahad celin, aan rabaa videoga inaan mahad celiyo. Ilaahay muxuu yiri? Ya qofkaan bini aadanka u mahad celinin, anigana iima mahad celiya. Ya adiga af carabiga iskuma fiicna, waa sidaa, ma garatay? Waa idii af Soomaaliya kulli ay fahmaysiin. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa kow inaan ka bilaabo gabadha gurigaa iga dambeeya iskale, Ubax Xuseen Shubax, Ubax Xuseen Shubax, Shumaax, sorry, Shumaax. Ilmaheeda iyo ayada iyo dhammaan ehelka ay kasoo jeegto, aad iyo aad aa umahadsantihin sida quruxda badan aad qofka gurigaada gurigiisa kuu furo, uu qalbigiisana waa kuu furo, waxba kaama daba dhigin. Laakiin waxa kasii daraanaya qofka aanu mahad celin, at least inaad mahad celiso waa magara. Horta Ubax, Ilaahay ubaxyaalaha kaa dhigo, Ilaahay wax ku dhow kuma tuso. Ubadka Ilaahay kuu baray, kuu barakeeyo, xaajigana Ilaahay kuu barakeeyo, waxaad jeceshaan Ilaahay ha ku siiyo. Balaayadii iyo fidnada meel walba ka fasahadaysana Ilaahay ha idinka xijaaba adiga. Ciyaarta sharafta leh, soo dhawaada. Saaka kafeygayga waa xasana, qoraxda
Waan ku siiyey nafte hasaqiirin, waan ku saharay, ku saaray boogayla saa'ir.
Arrintii
Waan ku siiyey nafte Hasaqiirin, waan ku saharay, ku saaray boogayla saa'ir.
hawshii waa soo gabagabay. Marka hore waxaan rabaa inaan community-ga Soomaalida aan u sheego.
Sodkaga macaan igu seexi saarkaga Sacabiitu.
Meel walbaba mas-uul baa aad ka tahay, meeshaad joogto mas-uul baa ka tahay. Qofku inuu sidaa horta uu dareemo waa very important. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo
Kalgacayl sugan baa igu saaqan.
community ku dhaqan dalka Sweden, khaasatan Västerås, inaan mahad celiyo.
Saacba saac ka dambeeya sidaa ah oo
Waxaan rabaa si gaar inaan ugu mahad celiyo laba akhyaar oo aad iyo aad ugu qiimo weyn qalalaha siiyo, Ogaas Ibraahim Sheekh loo yaqaano Farax iyo Sheekh Aadan oo reerkii fiican ka masaajidku inaan mahad celiyo.
Kalgacayl sugan baa igu saaqan. Saac ka dambeeya sidaa